Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay.
Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma gursad hooyadaa?
Baryahan waxaa soo baxay dhalinyar aada moodo inaysan hooyo soo korinin, aanan garanaynin xuquuqda hooyada, ciyaal darbi jiif oo yaraantoodii mataqaanaa la tuuray oo meelahaas mataqaanaa rafaad iyo baa kusoo koray oo xuquuqda hooye ay leedahay aanan garanaynin, diin aan baran, dhaqan aan baran, wax walbaba. Waxay doonayaan marka inay baraha bulshada intay imaadeen oo telefon smartphone intii meelaha lagu soo qaraamay inay bulshada ka dhaadhiciyaan hooyadu inay xun tahay. Hadda wiilkan wuxuu ku leeyahay: "Aniga hooyaday maxay ii sheegaysaa? Waa naag, tan aan qaban waa naag." Sax, waa naag, laakiin hooyadu xuquuqdeeda markasta way ka weyntahay mataqaanaa kuwa kale. Gabadha iyadana waxay taagan tahayba: "Hooyadaa ma guursatid? Hooyada ma guursatid?" Waa doodaha ee baraha bulshada baryahan ay ka wadaan dadka aanan hooye aan korinin. Ilmaha markii la tuuro oo ay kusoo koraan nolol adag, waxay keenaysaa dhibaatadan oo kale, waayo ilmihii naxariis hooye mataqaana muusan arkin. Marka bulshadii dhan wuxuu u sheegayaa marka inay hooye waxba wax jirta aysan ahayn. Marka waan geli doonaa mawduuca hooyada ku saabsan. Hal mar aan wada daawana bal kooxdan ee maafiyada.
Guurso nimankanintii mama boyska ah. Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma gursad hooyadaa? Iyada guurso.
Ko.
Literally, mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin. Dadka aqoonna u sheegaya.
Ko.
Ninkaasiti tilaabo inuu qaado lagama yaabo unless hooyadiisa confirm garayso. Okay, that's not healthy, to be honest. Taas maaha wax oo fiican oo caafimaad ku jiro. Sidee leedaa maanta waxaa rabaa inaa wax sameeyo and I have to do because of hooyadeed inay haa email labada mar idhahdo. For example, like haddaaba dhaa qabtid kuwa waxaa jira, wallahi bilaa, seriously, waa arkay maagtiina naagay qabaan. Eeg, ani waxaa adiga saama sameynay sababto ah hooyaa dhahday. You fucking, are you okay mentally?
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay ee adaa la
Marka sida aabbaha usoo dhaqay may xumayd? Hooyada sida aabbaha usoo dhaqay may xumayd? Soo asaga maysan dhalin oo iyaga asaga maysan korinin oo nolol fiican maysan gelinin? Ma si xun buu kusoo koriyey mataqana aabihii? Waa markaan kuleeyahay ciyaalka mataqaanay markii la tuuro, yaraanta lagu tuuro, dhibaatada ay leeyihiin aan la heway.
Kaa rabaa inaad go'aan ka gaarto oo aad xaaskaaga waxay kaa cabanayso iyo waxay kaa tabanayso aad ka qancisid. Shalaba adaa ku qanciyey inaad guursato oo nolosha ku midowdiin. Maantana qof aan adiga ahayn xalkaas ma keeni karo. Hooyadaa gurigeeda ha dhaqato, adigana gurigaaga dhaqo. Hooyadaa iyo aabbaha markay isku dhacaan way kaa qarsadaan adiga.
Okay, marka wiilkaa iyo gabadhaas waad aragteen iyo kuwo kaloo tiro badan oo baraha bulshada mataqaanaya ku jiro. Hooyadu xuquuqdeeda wax maanta haddaan dhahna aan ka sheekeenno, saacad ama 2 saac lagu soo koobi kara mataqaanaya maaha, aad ay u tiro badan tahay. Nin baa hadda kahor nabigu imaaday, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, hooyadii baa xajisiiyey, weliba dhabarkaan ku qaaday, waan la dawaafay Asafa walmarwa yaa min 7 jeer mataqaana aan la fuulay, xuquuqdeedii ma gutay?" Nabi muxuu yidhi? Hal mar oo keliya oo iyadoo dhabarku saartay ay u malaysay inaad ka dhacday oo ay naxday keliya yaadan gudi karin. Ninkaan nabigu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, yaan u baari sameeyaa, baarinimo yaan u sameeyaa?" Markaasa wuxuu yidhi: "Ummuk." Yaa kale? Ummuk. Yaa kale? Ummuk. Yaa kale? Abuk. Fiir marka darajada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey hooyada, diinteena darajada ee gaarsiisay suubanaheenna. Bal fiiri muxuu yidhi: "Ummuk, ummuk, ummuk, thumma abaak ama abuuk." Markii hooyo, hooyo, hooyo la yidhi kadib aaba loo yimid. Marka taasoo ku tusinayso xuquuqda hooyadu inay aada u weyn tahay oo aysan dheeldheel ahayn wax mataqaanay oo Lagu soo koobi kara mataqaana meelaha. Diinteena Islaamka meeshay geysay waan ognahay. Markaan u imaano dhaqanka caadiga ah, markaan u imaanana, hooyadu waa tan muxuu ahaa saaxiba uurka ku siday, waa tan ku foolatay ee foosha artay, dhibka badan kula martay, waa tan naaska ku jaqsiisay, ku nuusiisay, waa tan ku soo korisay ee abaar iyo aaran iyo kuleel iyo qabow iyo wax walbaba ka ilaalinaysay, saas mataqaanaa dahaar ka dhigtay. Miyaadan iyada wax weydiinaynin? Marka wiilkaa iyo gabadhaas waad aragteen, iyo kuwo kaloo tiro badan oo baraha bulshada mataqaanaa ku jiro. Hooyadu xuquuqdeeda wax maanta haddaan dhahnaan ka sheekeenno, saacad ama 2 saac lagu soo koobi kara mataqaanaa maaha, aad ay u tiro badan tahay. Ninba hadda kahor nabigu imaaday, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, hooyadii baa xajisiiyey, weliba dhabarkaan ku qaaday, waan la dawaafay Asafa walmarwa yaa min 7 jeer mataqaana aan la fuulay, xuquuqdeedii ma gutay?" Nabi muxuu yidhi: "Hal mar oo keliya oo iyadoo dhabar ku saartay ay u malaysay inaad ka dhacday oo ay naxday keliya yaadan gudi karin." Ninkaan nabigu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, yaan u baari sameeyaa, baarinimayaan u sameeyaa?" Markaasa wuxuu yidhi: "Ummuk, yaa kale ummuk, yaa kale ummuk, yaa kale abuk." Fiir marka darajada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey hooyada, diinteena darajada ee gaarsiisay suubanaheenna. Bal fiiri muxuu yidhi: "Ummuk, ummuk, ummuk, thumma abaaka ama abuuka." Markii hooyo, hooyo, hooyo la yidhi kadib aaba loo yimid. Marka taasoo ku tusinayso xuquuqda hooyadu inay aada u weyn tahay oo aysan dheeldheel ahayn wax mataqaanay oo lagu soo koobi kara mataqaana meelaha. Diinteena Islaamka meeshay geysay waan ognahay. Markaan u imaano dhaqanka caadiga ah, markaan u imaanana, hooyadu waa tan muxuu ahaa saaxiba uurka ku siday, waa tan ku foolatay ee foosha artay, dhibka badan kula martay, waa tan naaska ku jaqsiisay, ku nuusiisay, waa tan ku soo korisay ee abaar iyo aaran iyo kuleel iyo qabow iyo wax walbaba ka ilaalinaysay, saas mataqaanay dahaar ka dhigtay. Miyaadan iyada wax weydiinaynin marka?